In la garab istaaga ayaa muhiim ah, in ciyaartooyda la dhiirigeliya ayaa wanaagsan. Xulkeenna way dadaaleen, macalimiinta inkastoo ay waqti yar ay ku qaadatay tababarka iyo waxyaabahaas, haddana way dadaaleen oo ummadda dhan ayaad ammaanayso. Shalay markay soo qaadeen CECAFA waa ammaanaynay, ammaanaan kala dul dhacaynay. Maantana waxaa waaye markii guuldarro ay ku dhacdana inaan aflagaadeyna sax maaha. Maanta ay taariikhda tahay 6da bisha shanaad 2023da, waxaan rabnaa wax yar inaan ka hadalno oo ku saabsan arrimaha ciyaartoyda under 17ka xulka qaranka. Sidaan la wada soconno, Soomaaliya waa dal soo koraya oo burbur yani dhan walba ah ku dhacay. Sidaas ay tahana, maanta mustawaha ay joogaan ay gaareen xulkeena qaranka Soomaaliya under 17ka, waxaan aragnay dad badan oo baraha bulshada ku dacaayadeynayo oo ku aflagaadeynayo xulka qaranka iyo macalinkaba. Taas waxaan leeyahay, waxaas waa wax aan waxba ka jirin. Xulka qaranka way dadaaleen, meesha ay maanta taagan yihiinna dowlado fara badan oo Soomaaliya ka horumarsan ayaana soo gaarin. Waxaa u tartamay koobkan maanta ay Soomaaliya ay xalay ka soo hartay, waxaa u tartameen 54 dal, waxaana isugu soo haray 12 dal ay Soomaaliya ka mid tahay. Taas waxaad ka garan kartaa in xulkeenna natiijo weyn iyo kaalin weyn uu soo hooyo. Shalay markay soo qaadeen CECAFA waa ammaanaynay, ammaanaan kala dul dhacaynay. Maantana waxaa waaye markii guuldarro ay ku dhacdana inaan aflagaadeyna sax maaha. Qarankeenu wuu dadaalay, wiilasheenu way dadaaleen, horumar wanaagsan ayay suubiyeen. Waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya ay ka qayb gashay tartankan, natiijo wanaagsan ayay ka keeneen. Qaramo lamid ah kaga awood badan, dowladahoodana naga awood badan tahay ayaa ka haray koobkan ka haray. Soomaaliyana taasaa lamid ah. Banoonigana waa cad iyo madow, guul iyo guul daro labadaba waa inaan aqbalnaa. Dadka Soomaaliya, mujtamaca Soomaaliya, waxaa waaye inay wax naqdiyaan keliya sax ma ahan. Waxaa sax ah maanta in la garab istaago xulka qaranka Soomaaliya, in la garab istaago oo maaragtay ninka la yiraahdo heel iyo hooba in la garab istaago ayaa muhiim ah. In ciyaartooyda la dhiirigeliya ayaa wanaagsan. Xulkeena way dadaaleen, macalimiinta inkastoo ay waqti yar ay ku qaadatay tababarka iyo waxyaabahaas, haddana way dadaaleen oo ummadda dhan ayaad ammaanayso. Marka mujtamaca Soomaaliya waxaa looga baahan yahay maanta inay istaagaan oo u istaagaan horumarinta xulkaas, dhalinyaradaas da'da yar inay u istaagaan oo ay garab istaagaan. Intii ay maantay ay niyad jebi lahaayeen, waxaa wanaagsan inay garab istaagaan. Xiriir kubadda cagta Soomaaliya waa ku dadaalay, heerkan ayuu soo gaarsiiyey. Qof walboo Soomaaliyana mas-uuliyad ayaa ka saaran in la hormariyo ciyaarta kubadda cagta Soomaaliya, mustawaha ay maanta joogtana in meel ka sarreysa la gaarsiiyo waa waajib. Xulkeena muxuu ku ammaanan yahay? Wuxuu ku ammaanan yahay inay maanta iyo mustawaha aan joogin ay gaareen, heerka aan taaganahay ay gaarsiiyeen. Soomaaliya oon weligeed aanan ka qayb gelin ay maanta ka qayb galaan, natiijo wanaagsan ay ka keeneen. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadka dacaayadaha baraha bulshada oo raqiista ah ku fidinayo oo ciyaartooyda under 17ka ah iyo macalinkooda ku aflagaadeynayo, waxaan leeyahay aflagaado nagama mudna. Waxay naga mudan yihiin inaan garab istaagno, heel iyo hoob inaan ku garab istaagno. Xiriirka Soomaalida kubadda cagtana waa ku dadaaleen, waynu ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.